Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Universal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Hadduu Alle idmo, waxaa wararka idinla socodsiin doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Aan idiin dulmara qaar ka mid ah wararka aad daawan doontaan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa yeelatay madaxweyne cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa si wada jira waxay u soo dhoweeyeen doorashada ka dhacday Hirshabeelle iyo madaxweynaha si la doortay. Xarunta dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lagu aasay dad Soomaali ah oo ku nafwaayey rabshada ka jirta deegaanka Awadaay ee dalkaasi Itoobiya. Akhbaaraadka caalamka daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Bangaladesh ayaa muslimiin badan oo Rohingya oo dalkeeda ku soo qaxay waxa ay u dalbaysaa gargaar bini'aadanimo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo. Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal. Doorasho ka dhacday xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa ugu dambeyn xildhibaanada maamulkaasi Hirshabeelle waxa ay doorteen madaxweyne cusub oo hogaamiya Hirshabeelle kadib markii bishii hore ay xildhibaanadu shaqada ka eriyeen madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble. Ugu dambeyn xildhibaanadu waxa ay u doorteen hogaamiyaha cusub ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa hoolka ay ka dhaceysay doorashadaasi xaadir ku ahaa oo warbixintan inooga soo diray Jowhar Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Halkani waa hoolka shirarka ee magaalada Jowhar, waxaana maanta lagu doortay madaxweyne cusub ee yeelato dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana loo doortay madaxweynahaasi Maxamed Cabdi Waare oo ka soo dhex baxay 8 musharax oo u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Doorasho bilaabatay 10-ka barqanimo ee maanta ayaa waxaa lagu doortay Maxamed Cabdi Waare, iyadoona wareegga koowaad ee doorashada ay ku hareen ilaa iyo 7 musharax, halka Maxamed Cabdi Waare iyo Daahir Cabdulle Cawaale ay isugu soo hareen qaybta dambe ee doorashada.
Maxamed Cabdi Waare, Maxamed Cabdi Waare, Maxamed Cabdi Waare, Daahir Cabdulle Cawaale.
Iyadoona cod aqlabiyad leh oo ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Doorashada kadib ayaa isla maanta lagu dhaariyey hoolka shirarka, iyadoona halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle.
Ilaahay inuu noogu suurtageliye si amniga oo fudud, Ilaahay baan ugu mahadcelinaa marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaan leenahay dhammaan guddigii ka shaqeeyey iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh Hirshabeelle sida wanaagsan ay wax u socdeen. Waxaan maaragtay u aragnaa inay maaragtay Hirshabeelle horena sidaa loo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo doorashadii inta ka dhacday si xalaal ah inay u dhacday. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa dowladda dhexe oo naga ballan qaaday inayna wax faragelin ah inayna samaynaynin, taasoo si cad aan u aragnay.
Iyo sidii wanaagsanayd oo iyaguna ay doorashada u aqbaleen natiijadii ka soo baxday, iyadana baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kale oo u hambalyaynayaa guddigii doorashada Hirshabeelle iyo guddigii farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee arrinta tan sida wanaagsan u soo abaabulay. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe uu hogaaminayay oo arrinta tan waqtigii loogu talagalay sidii loogu talagalay ee kusoo gabagabeeyey.
Mudane madaxweyne, hambalyo, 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 soo dhaweynayna. Waad ujeedaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo ummadda Hirshabeelle way isjecel yihiin. Cod aqlabiyada lagugu doortay, maaha kale in lagu doorta laga helaayo ee waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa haddii la raalli ka noqdo. Aad u tahay.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdi Waare oo maanta loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Hirshabeelle waxay soo martay waqti aad u adag oo aad u adag oo caburis badan iyo frustration badan iyo madax wareer badan iyo jidkoobi fara badan. Maanta waxaan markhaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle oo tilaabo Dowladnimada qaato. Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan gaar ahaan martida sharafta leh nala joogta rabaa inaan caddeeyo, markhaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankii is haysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaan u malayn anigaa iskale.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Kadib markii ay doorashadaasi Hirshabeelle soo gabagabowday oo ay kala cadaatay natiijada cidda hogaamin doonta Hirshabeelle, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya iyo mudanayaal ka tirsan golaha aqalka sare kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen doorashadaasi ka dhacday Hirshabeelle iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi uu yeeshay. Waxaa inooga waramaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Doorashadii ka dhacday degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku guuleystay Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa si wadajira u soo dhoweeyey Senator Professor Maxamed Cismaan oo ka tirsan aqalka sare ee Xildhibaan Cumar Cismaan Ringo ka tirsan golaha shacabka. Labada mudane ayaa sheegay inay ku yaqaanaan Maxamed Cabdi Waare howlkarnimo, islamarkaana ay ka doonayaan inuu la yimaado isbeddel muuqdo oo horumarin kara maamulka Hirshabelle.
Waxaan u hambalaynayaa Maxamed Cabdi Waare oo Ilaahay ooga dhigay ninkii calaf ku lahaa, waayo dad hadday tartamaan islama wada guulaysta, hal qof ayaa guulaysta. Guushiina Ilaah buu asiguu Ilaah siiyey. Waxaana wax Ilaahay xaggiisa ka qoro amaana wax aadana uu sameeyey ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu kii ku guulaystaa oo gobolladaasi yacni Hirshabeelle oo wax ka bedelo oo tillaabtiisa mid lagu qanca ay noqoto. Waana u rajaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galana, waxaan leeyahay guul.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta halkaas chapterkii walaaca ku jiray oo halkaa ku dhammaaday, in maanta xildhibaanadii Hirshabeelle ay doorteen muwaadin aqoon-yahana aan filayo inuu wax badan ka qaban karo dhibka maanta haysta Hirshabeelle. Waxyaabuhu ballan qaaday waxaa ugu horreeyey inuu yiri muxuu ahaa, waxaan wax ka qabanayaa dib u heshiisiinta. Waxa maanta annaga Hirshabeelle haddaan nahay na haysta dhibka noogu weyn waxay tahay nabadgelyo la'aan. Nabadgelyo la'aantaasna waxay sabab u tahay waxa weeye dib u heshiisiin la'aan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga duleedkeeda waxaa aaswadareed loogu sameeyey dad Soomaali ah oo ku naf waayey rabshad ka jirta magaalada Awadaay ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa halkaasi inooga soo warramay wariye Maxamed Axmed oo Jigjiga ku sugan.
Waxaa aas qaran oo aan loo kala hadhin xabaalaha Gidhibka ee magaalada Jigjiga loogu sameeyey dadkii lagu xasuuqay magaalada Awaday 2dii bisha Maskaram 2010-ka, iyada oo tirada dhimashadu ay gaadhaysay 40 qof, balse tirada dadka aaska loo sameeyey ay yihiin 18 qof oo si wadar ah loo aasay. Aaskan qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha wasiirada, hogaaminta diimaha, odayaal dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Jigjiga. Waxaana goobtii aaska ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horeyn shacabweynaha deegaanka uga tacsiyeeyey dhacdadii xasuuqa ahayd ee dadka rayidka ah ee Soomaalida ah lagula kacay magaalada Awaday iyo badbaadadii ay ciidamada difaaca qaranku u sameeyeen 300 oo Soomaali ah oo ku jiray gacanta cadowgii xasuuqa geystay.
Dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba, waxaan inooga tacsiinaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dadkii Soomaalida ahaa ee 2da bisha Maskaram 2010-ka taariikhda dalkeena Itoobiya lagu xasuuqay magaalada Awadey, iyaga oo waxba aan galabsanin, guryahoodiina lagala soo baxay, keliya loo dilay in ay Soomaali yihiin. Waxaa si degdeg ah u tegey goobtii lagu xasuuqay dadkaas ciidamada qaranka iyo federaal booliska oo si muwaadinnimo ku dheehan tahay u badbaadiyey 300 oo qof oo iyagana la rabay in sidaas si kamida loo xasuuqo. 300-daa oo kale si nabadgelya ayaa loo soo badbaadiyay, hadda ku sugan yihiin xukuumadda dowladda deegaanka Itoobiya. Inkastoo Dadka la xasuuqay ay lagu xasuuqay meel ay goobjoog ka ahaayeen maamulada bariga Harargee.
Waxaana intaa dheer in hogaamiyayaasha diimaha kala duwan ee dalkeenna ay arrintan ku tilmaameen xasuuq heer caalami ah, iyadoo ugu horreyn uu ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, anigoo ku hadlaya codka golaha arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan culamaa udiinka magaceeda, ayaan waxaan usoo gudbinayaa tacsi eheladii ay ka geeriyoodeen walaalaheenii aynu hadda aynu xabaalaynay ee gacanta ka xaqdaran oo ay dishay. Waxaana leeyahay dhammaanteen Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Haddaba shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa aaska dushiisa ku go'aansaday in si hagar la'aan ah dal iyo dibadba loo caawiyo eheladii iyo qaraabadii dadkii la xasuuqay. Isku soo wada duuboo, ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waa ciidan u taagan nabadgelyada, horumarka iyo difaaca dastuurka dalka, islamarkaana qayb libaax ka qaatay joojinta carqaladihii hore. Waxaana xaqiiqo ah in arrintani ay tahay mid loola jeedo duminta nidaamka federaalisamka iyo dastuurka dalka.
Aad buu umahadsan yahay weriye Maxamed Axmed ayuu ahaa oo Jigjiga inooga soo warramayey. Markana magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay imtixaanka dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Somaliland. Madasha looga dhawaaqayay waxaa inooga soo warramay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo Hargeysa jooga.
Waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare fasalada afraad iyo weliba fasalada sideed ee dugsiga dhexe. Munaasabadda lagu shaacinaya imtixaankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, dhammaanba maamulayaasha dugsiyada hoose iyo weliba sare ee dalka iyo weliba marti sharafka leh, ayaa waxaa ugu horreyn bashaaciyey dugsiyada ugu sarreeyay imtixaankaasi guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Iyada soos waa shaqa iskuma lihiin, soos waataynu ka tagnay. Ha, dugsiya sare waxa weeyi Qoryaale, waa Togdheer, boodhika yara Qoryaale, Qorilugud. Hama iyagu kusoo waxba isku raacsayn waan rabin. Awdal oo ah Geb, iskuulka dhalaa Geb. Hadaaftigo oo Badhana. Sacaadudiin oo Salala. Iskuulka Sinai Baran la yidhaha, dugsiga sare Baran baa isna ku jira. Baran Iimaan nin la yidhaha baa maamulo ka ahaa. Alnuur Baran ayaa isna ku jira.
Maasha Allah.
Es calaa Faarax Nuur Balligubadle, Faarax Nuur, dugsiga sare Balligubadle Hawd. Siragaab, Maxamed Siragaab oo Sheekh. 10-kaa iskuul waa 10-kii sare iskuul rankinga markii la sameeyey ugu sarreeyey dalka. Primary school average rankingkii isagana dugsiyada dhexe sida iyagana waxa ugu horreeyey waa Togdheer, iskuul yaroo la Shan Sacade, Shan Sacade. Damala Xagare oo Sanaaga. Ciga Bile Awdala. Taalabuur Togdheera. Magacdi hore maan maqlan, reer Burcaniya xanaaqin waaye. Haye, iskuulka Sheekh ku yaallo idhaahdo Modern. Ha, Xuseen Miigane oo Awdala. Barkada oo Saraara.
Barkada Cali Xirsi weeyaan.
Hoose dhexoo Qoryaalaya. Maxamed Ugaas, so Maxamed Ugaas maaha, oo Tog Dheera. Geeska Afrika oo Tog Dheera.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere.
Imikaba wa inaga oo dhan duhur cad baan isu sheegaynaa. Intii dhacday aroortaba iska eri, inta kalena ka soo qaad lacagtoo shahaadowga qaado. Weliba orijinaalka lagugu imanayaa. Berigii hore waxaan hala sawiro, La sawiri maayo. Afarta sanaba waad haynaysaa. Jaamacadda hadhow kolkuu u gudbayo ayaad u diraysaa shahaaddaa sideedaadda ah eed haysay form one-ka ah ee uu ku galay form one-ka. Marka uu secondary-ga dhammaysto, jaamacadda uu doonayaa originalkana loo gudbin doonaa. Weliba waa in 8K la hayaa, waa in secondarygii la hayaa, waa in jaamacaddii la hayaa. Saddexdaasoo isku tolan. Ardaygu markuu jaamacadda ka baxayo, saddexdii original oo isku tolan waa inu qaataa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa tababar waxaa looga furay xero ku taala duleedka magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkaasi Cadaado ka soo diray.
Ciidamadan oo gaaraya ilaa 100 askari ayaa tababarka xero ku taala duleedka magaalada Cadaado waxaa uga furay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee maamulka iyo saraakiil ciidan. Tababarka ayaa u socon doona ciidamada muddo 2 bilood ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad. Taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo furay badankood loo hayo qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, isagoona uga digay inay ku kacaan falal la xiriira anshax xumo. Wuxuuna sheegay in dhowaan la keeni doono deegaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo helo isla xisaabtan iyo cadaalad.
Horintaa qalabkeedii inta badan hadda wuxuu noo yaallaa magaalada tan Cadaado. Waxa dhimanna sida u degdeg badanaan ku soo daraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan rabnaa inay noqdaan tusaale ay ku dayato qaybta 21aad. Waxaan codsanaynaa madaxdii dowlad goboleedkaad tihiin inaad muraalka naga taageertaan, inaad maskaxda naga taageertaan iyo aqoonta, inaad jeebabka naga taageertaan wixii awooddiinna. Tabarna isku nici mayno. Waxaa laydinkaga digahayaa xuquuqan waaye laamigaan aadahaya maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la keenahaya haddii Ilaahay idmo. Safarkan markaan baxo madaxweyne, qof alla qofkii ciidana oo deegaanadan hadda aan joogno dowlad goboleedka Galmudug ah, ama sarkaal ha ahaado, sarkaal xigeen, alifley, dabley, waxaan ku amraynaa inay ka wareegaan laamiyada.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ciidamada ay ka caawin doonaan wixii awoodooda ah, isagoona ku dhiirigeliyay in si wanaagsan ay tababarka u qaataan.
Waxaan dareemi karaa meeshaan hadda ujeedaan oo bannaanka ah oo cusub oo hadda la xaarxaaray inay wax badan u baahan tahay. Waxa ay u baahan tahay waa ballan waa insha Allah wixii qaybteena waa ka qaadanaynaa waana qabanaynaa haddii la yidhahdo. Waxay u baahan tahay sida hadda ii muuqata meelihii wax lagu karin lahaa, meelihii wax lagu kaydsan lahaa, guryihii hubka la dhigan lahaa, waxyaabo badan ay ii muuqda. Xayndaabkii ciidan oo lagu ilaalin lahaa xerada oo difaaca lagu xiri lahaa, waxyaabo waxaasoo dhan insha Allah waxbaan ka qaban doonaa. Laakiin idinkana waxaa idinka rabaa inaad tababarka aa ku jirtaan oo aa ku ahaataan. Aniga askari waa aqaanaa iyo xero military intaba. Waxaa la rabaa baraagta iyo warta iyo badda iyo dhulkaba inay isku mid idin yihiin iyo baabuurkaba. Baabuurka socda inaad ka degi karta, asagoo socdana inaad fuuli kartaa la rabaa. Waxaasoo dhan waa baran doontaan iyo dishibliinka. Runtii dishibliinka waa waxa ciidamada hadda jiro Soomaaliyeed aa moodaysa inay aad uga qaddan yihiin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii shanaad ee ka aflaxda jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Waxaa Gabiley warbixintan inooga soo diray Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Munaasabadani qalinjabinta ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka jaamacadeed ee darajada koowaad, taasi oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey, ayaa waxaa kala qaybgelay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha qaranka, cuqaal iyo waxgarad iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr Cismaan Aw Yuusuf Magan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey jaamacadda Timacadde iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Markaan arkay qoraalka dhiinka kulliyadaha jaamacadda, markaan arkay qoraalka rajistarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya dhammaystirka waxbarashada ardayda tanina hor joogta, markaan arkay dastuurka Somaliland ee faraya xoojinta aqoonta waxbarashada sare, waxaan mudane madaxweyne Waxaan qirayaa in maanta ardayda ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin in la siiyo digriyada iyo dibloomooyinkaasi ay mutaysteen.
Waddan waxa hore u mariya dad. Macdanna maaha, resourcesna maaha, dhismana maaha, waa dad. Waxoo dhan dad baa abuura.
Anigoo ka mid ah, waxaanu xilka soo haynay 9 sano. 9-kaa sannadood waxaanu ka soo badbaadnay khilaaf iyo isqabsi iyo muran inuu ka dhaco jaamacadda, waana Ilaahay mahaddii.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo ardaygii ugu sarreeyay ardayda qalin jabisay oo ahaa ardaygii ugu da'da weynaa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley.
Waxaa farxad ii ah iyo sharaf, anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa ee dufcadda shanaad ee maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad 17-ka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan.
Qarankeennu waxa weeye amnigeenna inaynu ilaashanno. Waa kaanu halkaa ku soo gaadhnay, amnigeenna inaynu ilaashanno, aqoonteennana inaynu kordhinno, wax soo saarkeennana inaynu kordhinno. Saddexdaa arrimood haddaynu maxaan dhahay samayno, waxa weeyaan waxa aa hubtaan inaynu horumarka aynu gaadhayno, cid kalena aynaan u baahnayn.
Gebagabadii xafladda qalin jabinta ardayda jaamacadda Timacadde waxaa halkaasi hadalla dardaaran ah uga jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ka hadlay ujeeddadu tahay in tacliintu marba intaad sii kordhisato un qiimahaagu noqonayo, qiimaha qarankuna noqonayo oo qaramada isku dhaafayaan, marba inta aqoon-yahaan ee dalka soo kordha ee wax u soo barata. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii ku soo dadaashay ee halkeena soo gaadhsiisay.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xadhigga ka jaray laabka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Dekedda magaalada Boosaaso waxaa laga furay xafiiska la socodka tayada badeecadaha ka soo degaya dekeddaasi Boosaaso. Munaasabadii xarigga looga jarayay xafiiskaasi waxaa ka qayb galay oo warbixintan inooga soo diray Maxamuud Madani oo Boosaaso ku sugan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland ayaa dekeda magaalada Boosaaso ka hirgelisay xafiiska tayadhowrka badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxa, waxaana xafiiskani ka howlgelaya tiim ka shaqayn doona baarista iyo hubinta tayada badeecooyinka dekeda laga soo dejiyo. Munaasabadda lagu furaayay xafiiskan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha ganacsiga iyo wasaaradda dekedaha Puntland. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda tayadhowrka badeecadaha Puntland ahna guddoomiyaha guddiga tayadhowrka Salaad Aadan Maxamuud ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu barnaamijkaasu maantay uu ka furmay dekeda Boosaaso, hawshoodina tiimkii loogu talagalay ay qabsan doonaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ganacsatada wax la soo degaysa waxna dhoofinaysa inay iska ilaaliyaaniin alaab dhacday ama dhicideedu ay dhowdahay inay keenaaniin guud ahaan Puntland. Sidoo kale alaabta tayadeedu ay hooseyso waxa weeye iyadana sidoo kaleeto inaan la keenin ayaanu faraynaa insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Master Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa xusay in mashruucani ahmiyad ballaaran ugu fadhiyo bulshada Puntland.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Muddo 19 sana ay Puntland dhisan tahay ma aysan suuroobin in la helo qalab shaybaara oo lagu baara badeecadaha ka soo dega dekedda Puntland ugu weyne Boosaaso, garoomada diyaaradaha, xuduudaha mataqana alaabta nooga soo gala xagga mataqana koonfurta waqooyiba horey looma aan helin. Laakiin maanta waxay inoo suurta gashay in maanta Boosaaso laga furo shaybaar, dhakhaatiir ay joogaan, shaqaale ay joogaan, sharcigii lagu hagi lahaana uu macnaha degsan yahay, hay-adihii dowladahana ay ku wada midaysan ay ka wada shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Injineer Siciid Maxamed Raage ayaa munaasabadda ka hadlay.
Marka waa qayb ka mid a caafimaadka, saan anigu saan u arko weeye, waayo waa cuntadii la cunayey.
Cuntada la cunayana de waa wixii ummadda ku noolay. Haddaan laga eegin oo aan wasaaradahaas iskaashaday aanay ka eegin ama aan loo samayn nidaam ay dalka ku soo galaan, dee wax kasta waa la keenaya. Waad la socotaan hadda bariis caagaa la iibiya, waad ogtihiin. Waad ogtihiina waxaa la iibiyaa dawo, maxaanku idhaahdaa, daqiiq lagu soo shubay oo lagu oranaya waa capsule. Marka in la helo quality control saxa ay Puntland yeelato waa arrin aad iyo aad aan runtii usoo dhaweynayno, shacabkana runtii waan ugu bashaaraynaynaa. Waxaan kaloo runtii aaminsanahay haddii quality controlku yimaado, ma aha inay ka faa'iidaysanayaan dadka keliya, wax badan baa laga faa'iidaysanaya. Ma aha inuu noqonayo keliya in cunto un la eego, laakiin xataa waxa la samaynayo ama waxa la warshadaynayo ayuu wax badan insha Allah uu ka qayb qaadan doonaa, oo sida la isugu daraayo ama compositionkeeda shaygaas waxa uu yahay ama waxa laga samaynayo. Marka runtii anigu waxaan aad iyo aad u aaminsanahay shirkadaha ganacsiga annaga halka nagala shaqeeya aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan, laakiin dee waxaa la rabaa in xidhiirku fiicnaado shaqo, oo runtii waa arrin muhiima weeye.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sida ay wararka sheegayaan dhowaan waxa uu xabsiga dhigay siyaasiyiin mucaaradayay maamulkaasi. Kadib markii ay arrinkaasi soo baxday, waxaa dareenka ay arrinkaasi ka qabaan muujiyey oo warbaahinta la hadlay hoggaanka golaha badbaadada ee Koonfur Galbeed. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Muxyidiin Xusni.
Kadib markii dhowaan dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ay ku xirtay ilaa saddex ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta shir jaraa'id oo lagaga hadlayo dadkaasi xiran waxaa qabtay Aadan Maxamed Nuur Aadan Sonosoor oo ah hoggaanka golaha badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Koonfur Galbeed kasoo horjeeda. Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor ayaa marka hore ka hadlaya xiritaanka shakhsiyaadkaasi dowladda la sheegay inay mucaarad ku ahaayeen, waxa uu ka aaminsan yahay iyo shir dhowaan golaha badbaadada Koonfur Galbeed uu sheegayo in ay ku qaban doonaan magaalada Baydhabo. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka golaha badbaadada Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo arrintaasi faahfaahinaya.
Qodobka koowaad, maalintii Talaadada ahayd ee 12-kii bishii sagaalaad 2017-dii, saacaddu markay ahayd 6-dii saac ee barqadii, Baydhabo lagu rasaasiyey gaari ay saarnaayeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Nuur Maxamed Macalin oo ah wakiilka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed iyo Maxamed Nuur Aadan Cabdi oo ah xubin ka mid ah Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed iyo Cabdulaahi Shilfow Cabdi oo ah taageerayaasha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Marka saddexdaasi siyaasi oo isla socda ayaa baabuurkii ay saarnaayeen lagu rasaaseeyey. Markii la rasaaseeyey baabuurkaasi la xabadeeyey kadib, waxay soo aadeen saldhigga booliiska si ay u dacweeyaan dadkii soo rasaaseeyey. Marka xabadihii lagu tuuray gaarigaasi waxay ahayn in ka badan 10 xabadood, waxaana la isku dayay in lagu dilo mas-uuliyiintaasi. Kadib waxay yimaadeen saldhiggii booliiska, waxayna sheegeen sababtii loola dhaqmay iyo xabadihii lagu riday iyo in la dili lahaa bay ka sheekeeyeen. Isla markiiba waxaa la yidhi ciidankaasi waxay sheegeen saldhigga booliiska in laga soo diray oo taliyaha qaybta uu soo amray oo lagu soo qabanayo iyaga. Marka isla markiiba iyagii oo soo dacwooday oo lasoo rasaasiyey oo laisku rabay in la dilo oo haddana soo dacwooday ayaa la xiray. Weli lama arkin qof laisku dayay in la dilo haddana soo dacwooday, markuu soo dacwooday kadibna xarig loogu daro oo dilkiina ka badbaaday. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu iclaamiyey ama uu qaban doonaa shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ku caddayno in shirkaasi waqti dhow la qaban doono, laguna qaban doono magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, oo ay kasoo qayb geli doonaan ergo ka badan 400 oo ergo ah oo ka kala imaan doona gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marka sidaa daraaddeed, sida golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay sheegeen ama laga soo wariyey maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan, inay rabaan Inay arqaladeeyaan shirkaasi oo halkan ka dhici doono oo ay reer Koonfur Galbeed ay ka tashan doonaan. Shirkaasina waxaa isugu imid dadka ergada ah oo gobollada ka kala yimid, waxayna isugu jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, dhammaan qaybaheeda kala duwan.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ka soo horjeesata jiritaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana aan la ogeyn shirkan dowladda loogu soo horjeedo ee Aadan Saransoor sheegayo in ay ku qaban doonaan magaalada Baydhabo qaabka dowladda Koonfur Galbeed ay u wajihi doonto. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Aad buu mahadsan yahay Muxyidiin Xusni. Garyaqaan Mubaarak Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay guddiga xalinta khilaafaadka siyaasadda oo dhowaan ay ku dhawaaqday dalladda ururada aan dowliga ahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF. Warkan waxaa Burco ka soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Garyaqaan Mubaarig Maxamuud Fallaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sharci darro ku tilmaamay guddi lagu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka siyaasadda ee xilliga doorashada oo ay dhowaan magacowday dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SONSAF. Waxaanu sheegay inaanay dalladaasi dhex u ahayn axsaabta siyaasadda Somaliland, isagoo ku baaqay in loo daayo arrimaha doorashada guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
SONSAF waa urur, waa NGO, maaha political, maaha urur institution oo dowladeed, waa urur NGO ya. Dee waana nasiib daro niman aqoon-yahanoo dhalinyaro ina way handhalgareena, way maamulaan. Inkasta oo aad fartu ugu godantay oo labada xusbi mucaarad diideen ay dureen macaa inay observers noqdaan oo yidhahdeen dhex maaha, oo board of directorskooda waxaa ka mid ah rag dee golaha dhexe Kulmiye ah, rag campaigners Kulmiye u ah oo la wada garanayo oo idinkuba garanaysaan oo xilala soo qabtay, qaar iminka dowladda ka shaqeeya oo agaasimayaal waaxeedyahay baa ku jira. Shaqada komishanka doorashooyinka sharcigana cid baa ule, cid baa loo igmaday, meel ayagu ay ka soo gelayaan oo ay ka taaban karaan ma jirto. Aan shaqadooda ahayn ayay galeen. Haddii ay ka eegaan doorashadani waa xasaasi, waxaa loo baahan yahay Somaliland inay doorasho xor oo xalaali ka dhacdo, laakiin maaha urur cid u ololeynaya amba fari ku godantay inay yidhaahdaan annagaa observers noqonayna iyo goobjoogayaal, annagaa noqonayna dhexdhexaad. Waa ceeb weyn. Doorashada Somaliland waa aad baa loo eegaya, indhaha loo laga eegaya, beesha caalamkaa eegaysa, waddan yaroon la aqoonsan baynu nahay. Dee urur inay caqabad iyagu ku noqdaan ay wixii dadkii jahawareeriyaan oo ay kolba guddi magacaabaan oo cid xallisa khilaafka doorashada awooddaa ma leeyihiin? Waa maya. Maadaama in lahayn dee shaqa alla shaqa ay ku leeyihin ma jirto, dhexdhexaadna ma noqon karaan, maadaama dee ciddii aad dhexdhexaadka u noqonaysay ku diiday oo taa xusbiyada qaranku ay diideen, dee waxay tahay shaqooyinkoodii kaliya waxay u aasaasnaayeen iyo mandatekoodii kale ha ka shaqeeyaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Maamulka gobolka Banaadir oo wada olole lagu dardargelinayo sidii bilicda caasimadda Muqdisho dib loogu soo celin lahaa ayaa digniin dhinaca nadaafadda ah waxa uu u diray shacabka ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa digniintan inooga waramaya Sakariya Maxamuud Timacade.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho. Degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee gobolka Banaadir. Waxaa mar kale maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay dadweynaha ku nool degmada Xamarweyne inay ilaaliyaan nadaafadda degmada, sida TV-ga Universal u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsata ee laamiga inta la dhisay dukaaman ka furtay, hoteello ka furtay, carwooyin ka furtay, ee dakhli fara badan uu soo galo maalintii dakhli badan ku xisaabtamaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego laamiga hooyo $150 3 malyan qaadata ayaa xaaqda oo nadiifisa. Islaam haddaad tahay qashin ha keenin oo qashin ha ku shubin oo Ilaahay ka baq oo qashinkaaga maaray oo qashinkaaga gaariga qaadaya u dhiib oo qashinkaaga kambaniga ku shaqadala u dhiib, ha keenin laamiga dhexdiisa. Intaasna waxaan leeyahay qolooyinka laamiga qashinka soo dhiga.
Maamulka degmada Xamarweyne oo garab ka helaya maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo lagu doonaya in lagu ciribtiro biyaha dhan walba uga imaada degmada.
Waxaanay u sameeyeen tubooyin ka baxa warta ee si toosa u aada badda, waxaana tubooyinkaasi ay maraan qaybo ka mid ah waddooyinka degmada Xamarweyne. Cumar Shariif Jeeg, guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne, ayaa la hadlay Universal.
Waxaan Ilaahay nagu guuleeyey in annaga aan biyihii 17-ka degmo ee meeshii la dhihi jiray Tumbuluq ee iskugu soo biishuban jirtay degmada Xamarweyne inaan maanta ku guulaysanno inaan geenno baddi. Taas Ilaahay mahaddiisa waaye. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalkan annagaa iskale, waa inaan u naxnaa damiirkeenna inuusan na siinin in aan NGO ka dhigno wax kastaba. Waddankan haddaad laami ka dhistid iyo haddaad biyo wasakh ka bixisid iyo haddaad laamigan aad ka geysatid wanaag, waa dhulka adigaa iskale. Waa inaad ku xisaabtantaa waddanka inaan leenahay. Annaga maanta marnaba ma oggolaanayno.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina dowladda Bangaladesh ayaa waxa ay gargaar bini'aadinimo oo deg deg ah u dalbaysaa nus milyan muslimiinta Rohingaha ah oo ku soo qaxay dalkaasi Bangaladesh. Hogaamiyaha dalka Bangaladesh ayaa wuxuu u raadinayaa gargaar caalami ah oo bini'aadanimo dadka muslimiinta ee Rohingaha ah, kuwa oo weli ka sii cararaya dalkooda Baarma, waxayna u baxsanayaan dhinaca waddanka Bangaladesh. In ka badan 400,000 oo muslimiinta Rohingaha ah ayaa ka qaxay Barma, kuwa oo ku cararaya dhinaca Bangaladesh si ay uga badbaadaan kuwa sida arxandarrada ah u gumaadaya ee ugaarsiga ku haya. Qaramada Midoobay oo dusha uun ka eegeysa xasuuqa ba'an ee Baarma ka dhacaya ee muslimiinta Rohingaha lagu haya ayaa waxay sheegtay in hogaamiyaha Bangaladesh uu dalbanayo gargaar caalami ah oo bini'aadanimo si loola tacaalo dhibaatada dalkaasi haysata. Goor sii horreysay oo Sabtigii ah ayay Qaramada Midoobey waxay sheegtay in tirada guud ee dadka Rohingaha ah ee galay dalkaasi Bangaladesh ee hadda gaarayso 409,000 oo qof, taasi oo u dhiganta in 18,000 oo qof ay maalin walba iyaga oo qaxaya ay dalkaasi Bangaladesh galaan, waxaana xeryo looga sameeyey gudaha dalkaasi Bangaladesh. Wararkii Universal oo si toos ah idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinayay anigoo ah Nuure Maxamed Cali waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doonno dhammaanteenba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.